Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, kheer meel kastoo aad joogtaan iyo goor kastoo ku sugan tihiin. Kusoo dhawaada channelka Xizaam. Maxaa qofka ka hortaagan in horumar dhaqaale gaaro? Laba sabab ayaa jirta oo dadka u diida horumar dhaqaale inay gaaraan. Laba hadda ku suntanaato oo aad dabcigaada ay ka mid noqoto inaad dhaqaale samaysa, aad bay kaga fogtahay. Xaqiiqatan haddii dib loo eego oo aan dib u milicsano dabciga aadanaha, ma jiro qof jecel miskiinnimo. Sidoo kale ma jiro qof jecel aan jeclayn inuu dakhligiisa kordhiyo. Ma jiro qof neceb nolol wanaagsan. Ma jiro qof neceb inuu guulaysto. Qof kastoo arkaysid oo wax noqday maanta ama dhaqaale sameeyey, weli wuxuu dadaal ugu jiraa inuu dakhligiisa kordhiyo oo incomekiisa kor u qaado oo meel sare gaarsiiyo. Dabciga bini aadamka ayaa sidaas ah. Oo nabiga xadiidkii wax ka sugnaa muxuu ahay? Bini aadamka haddii la siiyo laba webi oo dahaba, labtaqaa thaalithan, mid kale oo saddexaad ayuu dab oo damaaci lahaa inuu helo. Mar walba wuxuu ku haminaya intuu haysto in ka badan inuu helo. Si aad yoolashaa u gaarto, waa inaad isbartaa waxa kuu kaalmeynaya inaad ahdaaftada gaarto. Waxaan kula wadaagayaa laba dabci haddii aad yeelato, horumar dhaqaale aad bay kaaga fogtahay. Laba dabci haddaad ku suntanaato, inaad horumar dhaqaale gaartaa aad bay u adagtahay. Dabciga koowaad waxa weeyaan dakhliga ku soo gala in ka badan ayaa isticmaashaa. Haddii aad dabcigan leedahay, dakhli baa ku soo gala, income $100, $50, $20, inta rabta ha ahaato, incomekaa ku soo galay in ka badan ayaa ku noosha. Lacagtii aad isticmaalaysaa, markaa ka bacdi ayaad deyn galaysaa si aad kharashaadkii iyo wixii u baahneed oo kale aad u dabasho. Qanuunka horumarka dhaqaalaha wuxuu leeyahay waa khatar inaad isticmaashaa in ka badan 35% dakhliga kusoo gala inaad u isticmaashaa kirada guriga, korontada iyo biyaha iyo wixii lamid ah. Haddaad dakhli aad hesho, income kusoo galaa, 35% ha ka badinin inaad u isticmaasho qarashaadka caadiga oo yacni daruuriyaat alxayaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay waa khatar inaad 10% dakhliga kusoo gala aad save gareyn weyso. Waa 10% 100, waa inta ugu yar 10% inaad save gareyn weyso. Ayada naftirkeedana waa khatar dhaqaale. Dakhligaas ha ahaado mid kaa soo galay dhinac ganacsi oo ganacsadaa tahay, ama ha ahaado mid kaa soo galay mushahar oo waxaa ka shaqaale. Sidoo kale waxaad isweydiisaa mar walba, waxaad isweydiisaa: waxaan ku noolahay awooddayda mise waan ka baxsanahay? Yani incomeka isoo gala maan isku aruuriyaa oo aan isku daya inaan mashaakilkii ku xalliyo, mise in ka badan ayaan isticmaalaa oo raadiyaa? Buugga The Millionaire Next Door wuxuu tilmaamayaa dadka dhaqaale ahaan u guuleystay waxay leeyihiin budget. Wax la yidhaahda budget af Soomaaliya haddaan macnin waxa weeyaan income kusoo galay ayaad qaabeynaysaa oo qaybinaysaa. Ugu horreeya oo samaysaa waxa weeyaan ay sameeyaan dadka milyoneerada ah, waxay ka bilaabaan inay lacagtaas save gareeyaan. Waxay ku bilaabaan save gareyn. Save gareyntaas waxaa waaye lil istithmaar, maalgashi, investment. Kabacdi wixii soo haraa ayay isku aruuriyaan oo ay baahidooda ku daboolaan. Markaas hadday qarashaad guri biil tahay, hadday koronto tahay, hadday tahay wax kale ay ku bixiyaan, oo yacni waxay isticmaalaan in ka yar dakhliga soo gala. Haddii aad amaahato lacag oo lacagtaas u isticmaalayso qarashaadka kirada iyo gaariga iyo wixii la mid ah, taa waxay caddaynaysaa inta kusoo gashaa in ka badan inaad ku noosh. Haddaba isbaakh oo dib isugu noqo. Arrinka labaad oo ay tahay inaad ka feejignaataa ku suntanaanteeda oo aad iska ilaalisaa inaad dabcigeeda yeelato waxa weeyaan iibsiga waxaad u baahnayn. Waxaad u baahnayn ha iibsanin. Inta aadan iibsan ka hor isweydii: waxaan aan iibsanayo ma baahi baan qabaa? I need this, waxaan mu baahanahay? Isweydii, baahi ma ii haysaa? Baahi yacni haddaan gada waayo nolosheeda khatara gelays ama saameyn bay igu yeelanaysaa. Ogsoonow, mar walba ood iibsato waxaad u baahnayn, waxaa dhici doonta maalin maalmaha ka mid ah inaad waxaas iibiso, dib u iibiso si aad ugu soo iibsato waxaad u baahan tahay. Inaad teleefon qaali iibsato hadda uma baahnid, kadibna aad ku gasho sawirro Instagramka iyo WhatsAppka. Yani teleefon aan macno lahayn, laa maqzala, wax faa'iida ay leedahay oo usoo garatay male, income kuma soo gelay, dakhli kuma soo gelay, waxba kuma qabsatay, ganacsi kuma samaysid. Waxa aad ku samaysaa un waxa weeyaan sawirro aad ku gashay Instagramka iyo WhatsAppka iyo wax lamid ah. Xasuusnow, waa laga yaabaa inaad u baahan tahay, laakiin qasab maaha inaad hadda iibsato. Haddaba maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa waxa weeyaan isbar inaad lacagtada u isticmaasho waxa nafci ku leh. Lacagtada mar walba ama buug kusoo iibso ama koorso ku iibso, adiga wax nafci ku leh, yacni cumuuman wax nafci ku leh lacagtada u isticmaal. Isbar dabcigaas. Haddii aad videogan ka heshay, fadlan hanaga ilaabina subscribe saarto, like, share, wiyana la wadaagto asxaabtaada oo dad badan isku day inaad gaarsiiso. Haddaad 10 qof taqaano, gaarsii. Haddaad 100 qof taqaano, gaarsii, si channelkan uu dad badan u gaaro ay uga faa'iidaystaan videogan iyo video la mid ah oo qofka value kusoo kordhinaya. Dadka badan waxay daawadaan video aan manfaca lahayn oo aan waxna kusoo kordhin, aqoonna aan kusoo kordhinayn, oo madadaalay wax lamida iyo mala yacni. Laakiin videodan video la mid ah qofka wuxuu kusoo kordhinaya aqoon, value waa waxa qofku u baahan yahay.
Annagana waxnoo taa dhiirigelin, waana kaa mahad celinaynaa. Waana kulanti dambe. Ciao.